Waa kuwee heesaha Soomaalida ee qarxay, sidoo kalena daawashadoodu gaadhay in ka badan 25 milyan? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee nagu soo biir hadaad nagu cusub tahay si aad u ogaato xogo badan oo kaa qarsoon. Ku soo dhowaada muuqaalka maanta, waa aniga oo ah Nuux Garaad, halkanna waa Garaad Media. Wayahaad qabtiyo wakhtigan adagii ku dhaafayaa, ku dhaafayaa. Waxsanoo beriyiyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Haddaba haddaynu u soo noqonno muuqaalkeenna maanta, waxaynu kaga hadlaynaa applicationka YouTube, kaasi oo ah barta ugu badan ee lagu soo daayo heesaha Soomaalida. Heesaha Soomaalida oo ah kuwa aad loo dhegeysto wakhtigan aynu hadda joogno ayaa waxaa laga soo daayaa janallo badan oo barta YouTube ah, kuwaasi oo aynu mid mid u dul istaagi doonno kana sheegi doonno inta views ee uu haysto channel walba iyo inta dad ah ee ku xidhan si ay ula socdaan heesaha uu soo daayo iyo heesaha qarxay ee uu channelkaasi soo daayey. Haddaba channelka ugu horreeya ee aynu soo qaadanayno ayaa ah channel Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad caan uga ah, kaasi oo lagu magacaabo Waqal Studio. Wuxuuna ka mid yahay channelkani channelada ugu horreeya ee laga soo daayo heesaha Soomaalida. Waxaa la sameeyey channelkan 25-kii sideedaad 2012-kii. Waxa uu hadda samaysan yahay muddo dhan oo ah 12 sanno. Waxa uu dhanka viewska haystaa tiro dhan 1,295,672,766 daawasho ah wakhtigan aan hadda muuqaalkan duubayo. Sidoo kale waxaa ku xidhan tiro dad ah oo gaadhaysa 2,200,000 oo qof. Wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad ee Somali One YouTubers. Waxaa sidoo kale channelkan la soo geliyey 2100 muuqaallo ah, kuwaasi oo isugu jira heeso, qasiidooyin iyo riwaayado kala duwan. Haddaba waa heesee heesaha uu channelkan soo daayey ee qarxay? Saddexda heesood ee ugu horreeya dhanka daawashada ayaynu ka soo qaadanaynaa. Heesta kaalinta koowaad ku jirta ayaa ah hees 3 sanno ka hor soo baxday oo lagu magacaabo Liilmacaan, taasi oo uu qaado fanaanka lagu magacaabo Xariir Axmed. Waana heesta koowaad ee ugu daawashada badan channelkan, waxaana la daawaday heestan in ka badan 23 milyan, taasi oo macnaheedu yahay in saddexdii sanne u dambeeyey aad loo dhegeysanayay heestan. Heesta kaalinta labaad ku jirta ayaa ah mid 10 sanno ka hor soo baxday, taasoo ay si wada jir ah u wada qaadayaan fanaaniin reer Jigjiga ah, waana hees dhaanto ah. Sidoo kale waa heesta labaad ee ugu daawashada badan channelkan, waxaana la daawaday heestan in ka badan 17 milyan, taasoo macnaheedu yahay in 10kii sane u dambeeyey aad loo dhegeysanayay. Haddaynu halkaa ku dhaafno heestii kaalinta labaad ku jirtay, waxaynu hadda eegaynaa heesta kaalinta saddexaad ku jirta. Haddaba heesta kaalinta saddexaad ku jirta ayaa ah hees 9 sanno ka hor soo baxday oo lagu magacaabo Dhakac Dhakac, taasi oo ay qaado fanaanada lagu magacaabo Farxiyo Kabayare. Waana heesta saddexaad ee ugu daawashada badan channelkan, waxaana la daawaday heestan in ka badan 15 milyan, taasi oo macnaheedu yahay in 9kii sane ee u dambeeyey aad loo dhegeysanayay heestan. Sidoo kale waxaa jira heeso kale oo badan oo channelkani soo daayey, kuwaas oo qarxay. Haddii aad rabtaan inaad idinla soo wadaagana, barta commentiga igu soo sheega. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddaad birtan muuqaalka soo gaadhay. Sidoo kalena naga ilaawin inaad muuqaalka like saarto, taasoo dhiirigelin oo ah channelkana horu socod oo ah.